Sida marada dhayda ah dhulkiyo ciidda laga dhowro, sida dhalada jabitaanka iyo dhicidda loo diido, ayaa dumar ka loo dhowrayo waa xadiis dhigaane. Dhibaatada kanoo quudhayee dhagarta noo ooga, ee sharaf dhaceen iyo ka hela gabadha leecaynta, miyaan inaa ni kula dhala nabsigu dhutinayay. Raggu waa isdhaamaa weliba kala damiir dhowrsan, qaar baa dhammaysoo hablaha aan dhiibba u quudhin, qaar baa ka jecel dhaayahoo dhalada noo saara. Ubax wada dhalaaliyo kuwa dahabka dhoobdhooban iyo dhaymankiyo lulka iyo duni dhammaanteedba aan dhaaf sanayn dheeman iyo dhudi kalaamkeeda. Qaar baa dhabcaaloo haween dhamac la doonaya, dhaandhaanku wuxuu raadiyaa inan dhaliisheeda, sharafteeda uma dhowro oo wuu dhibsanayay. Sharafteeda uma dhowro oo wuu dhibsanayaaye. Dhoohane aday kugu dambayn waxaad dhitaysaaye, dib u dhee ho waxaad geysatiyo dabinadaad dhoobtay. Ruuxii dhagool ma oga kanuu dhawaaqaya, dhagar qabee ma qaadanayo hadal oo ka dheega awdan. Gabaygayga waxa dhuuxi karaa iyo dhambaalkayga, ruuxuu garaad biyo dhigo aragti dheeraad leh, ninka iga daliil moodayow dhibaanaya kaan. Dhoolay waxaa lagu gam'aa dhulaan colaad oo leh, caanaha waxaa lagu dhammaa doobigan dhicine. Dhadhan waxay cuntadu yeelataa amase dhuniguba, marka caafimaad dheelitiran ku dhammays yahay. Dhaxamaha hameerina dhulwaa horora baa yimiye, sharaftaadu yay dhicin adaa dhowri kara jeere. Yuu halaqu ku soo dhowaa wuu dhabaacayaaye, yuu halaqu ku soo dhowaa wuu dhabaacayaaye. Dhegxumada iska ogow dhallaanbeeda baa tahay. Yay adiga reerkii ku dhalay dhalashadaadii, ka waxaad ku laafyoon kartaa magaca ood dhowrto, ballanta inoo dhigan hablow yaan la daacaldhaa.